Waxaan joognaa garoonkii weynaa ee Aadan Cabdulle Ismaan. Aan kusoo dhaweynay agaasimaha, agaasime Injineer Axmed. Injineer Axmed ay saameyn ku yeeshay qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Injineer, waxaan leeyahay caafimaad iyo cimri dheer Allah ku siiyo. Injineer Axmed taariikhdiisa cid walbaa taqaano. Injineer Axmed toddobaatameeyadii ayuu shaqo ka bilaabay dowladda hoose ee Xamar. Waa keedka sida gudoomiye Ibraahim uu u sheegay ee gobolka Banaadir ama dowladda hoose ee Xamar ee leedahay. Waxaan leeyahay cimrigiisa Allaha noo raajiyo, caafimaad Allaha siiyo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inuu kusoo laabto dalka asoo nabad qabo. Maalintaas qaraxa uu dhacay aniga asaga cid nooma dhexeynin. Alxamdulilah, aadaan ugu faraxsanahay aniga inuu yimaado Injineer Axmed asoo caafimaad qaba aan arko. Injineer, waxaan ku leeyahay dalka ayaa kuu baahan, cadowga Allaha kaa qabto dhammaanteenaba. Waxaan rajaynayaa insha Allah adigoo caafimaad qabto in dowladda hoose Xamar aad u dhaafi doontid wax badan oo taariikh ee dowladda Xamar, dowladda hoose abaal badan ee ku hayso dowladda hoose. Annaga maamulkeena waxaan diyaar u nahay inaan wax badan kaa faa'iidaysano, maadaama aad tahay nin khabiir u ah dowladda hoose. Aadaan usoo dhaweynaa inta dhaawaca ah oo hadda naga maqan oo kamid yahay agaasimaha Gaboose. Asagana waxaan leeyahay walaalkay asoo caafimaad qaba Ilaahay ha uu kaso dalka inuu dib ugu soo laabto. Walaashay gudoomiyihii degmada Warta Nabadda oo nabad qabta iyadana Ilaahay waa noo soo celiyey. Dhammaanba Ilaahay inuu caafimaad noo siiyo. Aan shaqadeena iyo hoolihii noo yaalayna diyaar u nahay, sidaad arkaysaan aan dib ugu noqono dowladda hoose aan ugu shaqayno. Marka annaga Soomaali haddaan nahay, siiba reer gobolka Banaadir, ooyimeyne waa aarsanaynaa ayay halqabsigeena uu ahaa oo gudoomiye Cumar Finish uu noo bixiyey. Sida gudoomiye Cumar Finish uu sheegayna ayaan diyaar u nahay inaanu oyno aarsano insha Allah. Aadaan ugu mahadcelinaa intii ka geysatay gacanta uu horeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaraha xukuumadda, dowladda Qatar sidoo kale iyadana aadaan ugu mahadcelinaa sida garab istaagga walaaltinimada leh ee u noo garab istaagta haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Safiirkeena Soomaaliya ee u fadhiya dalka Qatar asagana aadaan ugu mahadcelinaa, safiirka Qatar Soomaaliya u fadhiyana sidoo kale. Cid walboo Soomaaliya gacan geysanaysa aadaan ugu mahadcelinaynaa.
Injineerka Ilaaha noo nabad keenay iyo xaaskiisii. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala mahadda iska leh. Waxaan joognaa garoonkii Aadan Cadde oo laga qaaday iyagoo maaragtay xaalad kale ku jiray. Waa u mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir, ugu horeeya guddoomiyaha iyo ku-xigeenada, sida wanaagsan oo dhiirigelinta leh oo shaqaalaha qofka nool ee caafimaadka qabo wuxuu fiirsanayaa qofka dhibka ku dhacay sida loola tacaamulay. Marka waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo prime ministerka oo runtii juhdi aada u weyngeliyey in waxaana annaga bulsho marka maayarkoodii dhintay, maskaxdii iyo aqoontii lagala dagaalamay, agaasimayaal badanaan weynay. Intii noo hartayna si wanaagsan in loo soo dhaweeyo oo garoonka loogu yimaado, kuwa dhintay caruurtooda laga warqabana, waxay dhiirigelin u noqonaysaa shaqaalaha iyo dhammaan qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda. Anigoo ku hadlaya dareenka hooyada Soomaaliyeed iyo hooyada gobolka Banaadir, ayaan rabaa inaan dalka dowladda Qatar ee aan walaalaha nahay aan uga mahad celiyo safiirka Soomaaliya u jooga dalka Qatar iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya Qatar ee Cabdirasaaq Taano. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan ku xasuusanaynaa xilligii diyaaraddu ay fadhiday, waqtigii dheeraa iyo dhaqaatiirtii gacanta ku haysay ee mar walba daaweynaysa. Waa u mahad celinaynaa. Ilaahay aa mahadda iskale. Injineerka waa noo soo noqday. Maalintii qaraxa markuu ugu dhacay, qofka ugu horreeya oon arkay injineerku ahaa oo madaxa gacanta ku haysto iska daba dhacdhacayo. Runtii oo xaalad kale oo adagaan ku jirnay. Waa noolnahay, waa noolaanaynaa. Kullu nafsin daaqat almowt. Cid walba oo jecel dhibaatada Soomaaliyana waxaan rabnaa inaan u sheegno inaan nahay dad adag oo Soomaali ah oo iimaan leh, Ilaahay aaminsan, qadartana ku qancaya. Wax walba oo adag oo na soo marana waxaan ku qaadanaynaa Allah inuuna abuurtay, Ilaahayna inaan u noqon doono. Dalka Soomaaliyana, Soomaaliya meesha lala raba ma noqon doontee, meesha aan hiigsanaynaan gaari doonaa insha Allah biidni Illahi kariim. TV-ga qaranka Soomaaliya waa u mahad celinayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa nabadda iyo amniga inaan ka shaqaysano Ilaahay idinkiis. Waxaan leeyahay injineer soo laabo. Waxaa tahay kaydkii dowladda hoose, waxaa tahay hambadii noo hartay, waxaa tahay aqoontii iyo maskaxdii waayo aragnimada aan ka dhexlayna insha Allah. Waxaadna noo tahay role model aan daawanayno. Ilaahay noo kaa badbaadiyey ayaan ku xamdinaynaa.
Anigoo og saaxiibadaadii qaaliga ahaa ee garbahaaga ahaa ee mar walbo aad isla joogteen inaad weysay, oo uu ka mid yahay maaragtay Abukaate Sabriye iyo Cabdidaahir Diiriye, oo runtii aan isleeyahay qabiiriin ah, waqti badan isla shaqayseen ay ahaayeen. Ilaahay ha u naxariisto injineerkeennii ha ku dhintay, guddoomiyihii gobolka, agaasimayaasheenii, kuwa xuso oo xasuusta Allah naga dhigo. Soo dhowow, kusoo noqo magaaladaadii adigoo bad qaba, adiga iyo xaaskaaga iyo carruurtaadana nolol waarta oo caafimaad lan kuu rajaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa oo aad iyo aad uga mahad celinayaa ku-xigeenadii duqa magaalada, guddoomiye ku-xigeenadii gobolka iyo mas-uuliyiinta la socoto oo isoo dhoweeyey oo igu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde, kadib markii uu nagu dhacay dhibkii nagula dhacay xarunta gobolka Banaadir, xarunta dowladda hoose ee Xamar, annagoo shir meeshaas ku hayno. Intii dhimatay marka hore Allah u naxariisto, in badan baa dhimatay, intay dhimatay Allah u naxariisto. Intana soo dhoweysayna waxaan uga mahad celinayaa soo dhoweyntayna soo dhoweeyin, niyadda fiican, sharafka iyo wanaagga ay noo qabaan iyo jacaylka ay noo qabaan. Waxaan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo dadka asxaabta oo kale una soo dhoweynayo. Aad iyo aad iyo aad mahadsantihiin. Kama tegin innaga weli adduunka, inkastoo loogu talagalay inaan dhammaan aan innaga ka wada tagno adduunka, weli qaar baa noo haray. Weli niyaddayna way fiican tahay. Weli waxaan diyaar u nahay in aan ka shaqayno horumarinta gobolka Banaadir, horumarinta dowladda hoose Xamar. Diyaaraan u nahay, inta aan ka dhimadnana diyaaraan u nahay haddii Ilaahay idmo. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dowladda oo gacan weyn nagu siisay in nalaku soo daaweeyo dal kaloo ay saaxiibo nahay oo Khadar, Dooxa, magaalada Dooxa. Aad iyo aadaan dowladdana uga mahad celinaya. Ilaahay baa mahad leh, laakiin dowladdu waxay noo qabatay gurmad oo aad iyo aad xusuus u leh, oo ummadda oo dhan soo xusuusanayso, oo shaqaalaha dalka soo xusuusanayaan, oo cid walboo dhibaato la gaarsiiyo ay soo xasuusanayso. Arrintaasi waxaa weeye arrin u baahan in dadka mar walba la xasuusiyo. Ilaahay baa mahad leh, dadkana soo dhaweeye mahaday leeyihiin, dowladdu mahaday leedahay. Midda aan u tagnay oo na soo dhaweysay oo noo qabatay waxna aad iyo aadaan ugu mahadinayna iyadana. Dadkii aniga aan ka soo tegey dad badan baa waxay ahaayeen aad iyo aad u liiteen, aad iyo aad dada u liitay, dadna way soo yaro dhawaayeen. Innaga intaan ahayn waxaa nala jirtay in kale oo ka timid gobollada kale ee dalka, sida Puntland, sida maxaa la dhahaa Jubbaland, dad ka yimid oo dhaawac qabay oo meesha iyagana la geeyey, ayagana way xanuunsanaayeen, qaar badan baa aad u liitay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay caafimaad siiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay caafimaad siiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay caafimaad siiyo. Innagana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in dhibaatooyinkan mar dambe aysan nagu dhicin oo laga dadaalo ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Idinkana waxaan idiin sheegayaa sida aad iigu soo dadaasheen iyo sida aad iigu dadaasheen, ii daba socoteen, aad iyo aada u mahadsan tihiin, waana idinkaga mahadnaqayaa. Asxaabtoo dhan waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.